اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله رب السماوات والأرض، جعل من الهجرة النبوية تاريخا وعبرا وعظات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله إلينا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn dhammaantiin waan idin salaamo walaalayaal, salaamta islaamka, nabadgelya, naxariiso korkiina ha ahaato. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar is dhegaysano insha Allah. Aad iyo aad baan usoo koobi doonaa maadaama ay tahay gebagabadii ay marayso xafladdu. Idinkagama dheerayn doono 10 daqiiqo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xafladdan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo xaflad barakaysan, Ilaahay khayrkeeda iyo wanaaggeeda hayna siiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu shafeeco qaada haynaga yeelo maalinta yowmalqiyaame, barakadeedana kuwa hele Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waa sanadkii saddexaad aan ka soo qayb galo. Labadii sane ugu dambeeyey karoonihii ayayna haysta, waynu wada ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon ugu ducaynaynaa dadka sanad walba soo abaabula ee soo qabanqaabiya ee Sheekh Cabaas ugu horeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowmalqiyaamo ajar iyo khayr uu ka siiyo. Casharkayga maanta wuxuu ku kooban yahay, anigoo aad u soo koobaya, maadaama Carabtu ay hore u yidhaahdeen khayrulkalaam maa qalla wadal, hadal waxaa ugu wanaagsan inta yara kooban ee ugu macno ballaaran ayaa ugu fiican. Hadal badan ahaan lagama buuxsho, horaa loo sheegay. Markaa waan soo koobi doonaa insha Allah. Waxaad maqasheen oynu ka wada dheragsannahay hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii rasuulka la dhibaateeyey ee dhooshiisa la jebiyey ee madheerta dusha laga saaray ee dariiqa iyo waddooyinkii uu mari kari waayey qodaxaan loo dhigay ee la rabay in la shirqoolo oo qudha laga jaro, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tii Ilaahay amray inuu hijroodo, uu iskaga tago magaalada Maka, uu hijroodo magaalada Madiina. Hijrada, taariikhda hijrada waad ka dheragsantihin, horena waad u maqasheen, laakiin waxaan rabaa saddex cashar inaan kala soo baxno insha Allahu tacaala. Saddex cashar inaan ka faa'iidaysano hijrada oo aynu nolosheenna ku dabaqano. Waayo jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam macnaheedu maaha in afka laga sheegto. Jacaylka rasuulku waa ku dayashada akhlaaqdii iyo habdhaqankii suubanaa ee rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa in noloshaada oo dhan ay tahay mid ay ku dhisan tahay ku dayashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dad badanna waxaa jira, waynu aragnay dee dadka muslimiinta, dad badan oo wadaadaa iyo xarakaad islaamiya iyo ururo waxaa jira sheegta jacaylka rasuulka, laakiin haddana xaqiiqada marka la yimaado oo la eego habkay u dhaqmayaan, waxaad arkaysaa inaanay jeclayn Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka naftiisa qarxinaya ee dad muslimiina galaabsanaya ee carruur iyo maato iyo dumar leynaya oo hantida baabiinaya oo naftiisii qarxiyo dadkii kalena baabi'iyey, haddana sheeganaya jacaylkii Nebiga, ka waran calayhi salaatu wasalaam? Miyay kula tahay kaasi inuu rasuulka jecel yahay? Waa maya. Ninka wadaadka ah ee muxaadarada jeedinaya ee ooyaya ee aftahanka ah ee dadku la dhacsan yihiin habka uu muxaadarada u soo gudbinayo, laakiin haddana dadka gaalaysiinaya, dadka muslimiinta gaalaysiinaya ee takfiirinaya ee tabdiicinaya ee kala soocaya ee kala farqinaya, kaasina miyuu jecel yahay dilata rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Taas waxay ku tusinaysaa jacaylka nebigu ma aha mid afka laga sheegto. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicun. Ninkaa gabyaya carabku wuxuu yidhi, haddii jacaylku dhabkaa yahay, rasuulka dariiqiisaad mari lahayd oo waad adeeci lahayd. Waayo qofku jecel yahay wuu ku daydaa, wuxuu u yahay standard uu ku daydo iyo micyaar uu noloshiisa ku hago ayuu u yahay qofku. Walaalayaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradu rasuulku hijrooday waxaa ku jirta casharo badan iyo duruus badan oo laga faa'iidaysanayo oo laga qaadanayo. Darsiga koowaad waxa weeye waa tarsiikhu alyaqiin wa xusnu danni billaah waalictisaamu bidiini.
In yaqiinta la dhisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhisay yaqiinta iyo aaminaadda aad aaminayso Ilaahay subxaana wa tacaala. Aan wax yar isdhegaysano, baaraka allahu fiikum, daqiiqado kooban insha Allah ayaan kusoo koobi doonaa. Iyo in diinta lagu dhegsanaado waa casharka koowaad ee laga faa'iidaysanayo hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii Abubakar iyo nebigu baxeen ee magaalada Maka ka baxeen, sidaynu taariikhda ku haynaynu hijrada ku hayno, waxay galeen god Qaaru Xiraa ayay galeen ay ku dhuunteen. Godka markay ku jireen ayaa Abubakar wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, low nadara axaduhumaa taxta qadamayhi la absarana. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayo, haddii mid iyaga ka mida ciidankaa reer Maka ee Quraysh ee ina dul jooga, haddii midkood godomihiisa uu hoos u eego, wuu ina arki lahaa. Macnaha Abubakar Ilaahay raalliha ka noqday, dee bashar buu ahaa, marka wuu yaro warwaray, yaqiintiisii baa yaro daciiftay. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaabakar, maa dannuka bithnayni Allahu haaliuhumaa. Abubakar, maxaad u malaynaysaa laba ruux oo Ilaahay subxaana wa tacaala saddex ku yihi? Miyuu Ilaahay dayacaya? Waa maya. Marka wuxuu leeyahay warwarin, laa taxzan, waa kii Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoonin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inala jira oo garabkeenna ah. Marka Abubakar Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisii wuu adkeeyey. Rasuulkuna balu fiirsada calayhi salaatu wasalaam sida yaqiintiisu ay u adkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo siduu Ilaahay ugu kalsoonaa, iyo siduu Ilaahay ugu qabay malaha wanaagsan. Isagoo xaalad adag ku jira oo god ku dhuumanaya ayaa haddana Abubakar wuxuu u dhisayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam niyadda, waxaanu xoojinayaa yaqiinta uu Ilaahay ku qabo subxaana wa tacaala. Markaasuu leeyahay murugoonin. Walaalayaal, darsiga koobaad ama casharka koobaad oo aynu inaguna rabnay inaynu kaga dayno xabiibka calayhi salaatu wasalaam waa darsigaas oo ah inaynu yaqiinteenna xoojinno mar kaste iyo xaalad kaste oo aynu ku sugannay. Waxaa laga yaabaa inaad xanuunsanayso, waxaa laga yaabaa inaad faqiir noqoto, hantidii kaa baabaaday, waxaa laga yaabaa qof aad jeceshay inaad weyday oo uu kaa geeriyooday, waxaa laga yaabaa si kale inay noloshu cidhiiri kuugu tahay. Waxaa la rabaa yaqiintaad Ilaahay ku qabto iyo malaha aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka malaysanayso inuu noqdo midaad kaga dayanayso nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku jiray godka Qaaru Xiraa. Darsiga labaad aynu ka faa'iidaysanayno dhacdadii dhacday ee taariikhda ahayd ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye al-amaana, waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan ayaan ka faa'iidaysanaa oo ay ka mid tahay ammaanada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu wada ogsoonay walaalayaal in nebiga lagu yaqaanay biamaanatihi, inuu aamin ahaa, oo waxaaba la odhan jiray magaciisa xitaa islaamnimada ka hor intii lasoo dirin asadiiq alamiin, kii runta sheegi jiray ee aaminka ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka ka baxay, walaalayaal, Quraysh intii aanay rasuulku aanu bixin ka hor waxay u dhiibteen ammaano, waayo wuxuu rasuulku qof aamina, iyagoo gaalo ah ayaa haddana waxay u dhiibteen ammaanay u dhiiban jireen. Bal idinku arrintaa ka fikira, iyagoo colaadinaya oo diintiisa ka soo horjeeda ayaa haddana waxay ku aamineen ammaanadiisa awgeed hantidoodii. Markaasaa rasuulku markuu baxayey wuxuu amray Cali bin Abi Taalib. Waad garanaysaan Cali bin Abi Taalib, waa kii amray inuu firaashkiisa seexdo isagu habeenkaas. Cali bin Abi Taalib wuxuu amray in ammaanadii uu hayay nimankaa gaalada ah uu u celiyo subaxa markuu waagu baryay, inuu u celiyo ammaanadoodii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma eegin diintooda iyo caqiidada ay aaminsan yihiin. Rasuulku wuxuu awoodi karaya inuu yidhaahdo: waar nimankani waaba nimanka i ceebsanaya ee i baacsanaya ee magaaladan ku dhashay iga saaray ee diintii Ilaahay la dagaalamaya, sidaabaan hantidooda ugu celiya, maana hantidooda aan jidka kusii maro oon ku meel gaadho. Rasuulku ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi: nimankaa ishirqoolaya ee rabay inay dilaan ee ka baxsanayo, haddana hantidooda u celi, waayo Ilaahay baa ina amray inaynu ammaanada ilaalino. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala wuxuu idin amrayaa inaad ammaanada u celisaan ehelkeeda, dadka leh, adigoona eegaynin diintiisa qofka, Qofka ku aamina diintiisa adigoona eegayn iyo caqiidadiisa iyo midabkiisa iyo luuqadiisa iyo jinsiyadiisa, waxa waajib kugu ah wuxuu kugu aaminay inaad xifdido. Taasi waxay tahay cashar, waxay u tahay dadkeena ku nool qurbaha ee waddanka Denmark iyo waddannada reer galbeedka ku nool. Sharci baa lagu siiyey, waad saxeexday, waxaa lagu yidhi sharciga waddanka ilaali, nidaamkiisa ilaali, ammaankiisa ilaali. Haddaad shaqo hesho noo soo sheeg, haddaad shaqo hesho noo soo sheeg, wixii kugu soo kordha, ilmuhu hadduu ilmo kugu soo kordho noo soo sheeg, haddaad xaas yeelato ood guursato noo soo sheeg. Bal u fiirsan, waxaasoo dhan waxa weeye waa ammaano, waa ammaanadee, maaha wax fudud maaha. Waad saxeexday, heshiis baad la gashay. Rasuulkuna wuxuu yidhi annaasu calaa shuruutihim, dadku waa waxay ku heshiiyaan. Haddaba waxaa la yaab leh dad muslima oo weliba sheeganaya haddana jacaylkii nebiga oo rasuulka yacni mar walba le rasuulkaan jecelay, oo haddana muslima ayaa waxaad arkaysaa isagoo kule gaalada waa la khiyaamayn karaa. Waxaa ka sii daran nin wadaada oo sheekha oo dee sheeganaya cilmiyo aqoon ayaa kule waar waa la khiyaamayn karaa. Haddaad imaka u tagto oo tidhaahdo sheekh, suuq madoobaan ku shaqeeyaa, xaaladdu way igu adagta, caydhayguma filla, maxay kula tahay, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Wuxuu kule war marka horeba waa gaale, wixii aad dhici karta iska dhac, wixii aad dhici kartaba dhac. Waxa weeye taasi waxay caddaynaysaa inaanu qofku fahansanayn diinta islaamka. Waa majara habaabin la majara habaabinayo ummadda oo diinta laga majara habaabinayo. Hadday gaale yihiin, yaa kuu baneeyey inaad dhacdo? Yaa ku yidhi iskaadka khiyaamee? Yaa ku yidhi dukaankaad furatay ee daqiiqdii bariiskaad ku iibinayso inaad tidhaahdo kalabar way dhaceen oo waan daadiyey oo waxba laygama iibsan, oo markaad wax khiyaamaysa yaa kuu baneeyey? Soo xaaraan maaha. Walaalayaal, waxaa la rabaa dhaqankeenna iyo diinteennu inay isleeyihiin, waa inay iswaafaqsan yihiin. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam aan jecel lahay waa inuu noqdo mid wax ka beddelaya nolosheenna. Xafladdan barakaysan iyo madashan quruxda badan waxa fiican walaalayaal inaan mar walba ka faa'iidaysano, aynu wax kala faa'iidaysano, inaynu cashar ka qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Muxyidiin ha u naxariisto, mar kasta wuxuu inagu dhiirigelin jiray inaynu wax ku kala tagno, dee faa'iido ku kala tagno, oo casharka aynu faa'iidaysanno waa inuu noqdo mid aynu ku dabaqno nolosheenna. Dadku inta badan dadku waxbay iska dhegaystaan, waxbay dhegaystaan, laakiin kuma camal falaan. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy wataciyaha udun waaciya, dhegtii alla waaniyaa waansha. Marka dhegtaadu waa inay noqoto mid wax dhegaysanaysa, hadhowna xubnahaaga iyo jidhkaaga iyo qalbigaagu waa inay ku camal falaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa qodobka saddexaad aynu ka faa'iidaysanayno ama casharka saddexaad ee hijiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, almabaadi alinsaaniya. Waa mabaadi'da insaaniga bani aadamka ee reer galbeedku inoogu faanaan. Waad maqasheen reer galbeedku waxay ka hadlaan inta badan waxa weye bani aadamnimada, xuquuqda insaanka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda dadka minoritiga ee laga tirada badan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa number one caalamka, ninkii ugu horreeyey ee aasaasa xuquuqda bani aadamka iyo mabaadi'da insaanka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka baxay calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, maadaama aanay Madiine hore u arag, magaalada Madiina jidka iyo dariiqa la marayana aanay si fiican u garanayn, waxay heleen nin gaala oo la yidhaha Cabdillaahi binu Ariiqin. Ninkaas Cabdillaahi binu Ariiqin waa gaal, haddana rasuulku wuxuu ka dhigtay hage oo haga oo jidka tusa. Wuu aaminay rasuulku. Muxuu ku aaminay idinla tahay? Waaba gaal hadda, waa nimankii baacsanayay buu la diin yahay uu la caqiidayay, laakiin rasuulku wuxuu ku aaminay waa liamaanati, ninkan wuxuu nin aamina, wa limahaaratihi, iyo shaqadiisa nin xariif ku ah oo si fiican u yaqaana wadamarinta, nin si fiican u yaqaano weye. Waxaanuu ahaa wa kaana min gayri lmuslimiin, wuxuu ahaa nin gaala, laakiin rasuulku wuxuu ilaalinayaa bani aadamnimada. Ma eegayo qofkan diintiisu waxay tahay, wuxuu rasuulku eegay waa ammaanada. Markaa taa waxay ka faa'iidaysanaa walaalayaal, darsiga iyo casharkan ka qaadanna waxay tahay dadka gaalada ah ee muslimiinta ahayn.
In lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan, nabadgelyo lagula dhaqmo, naxariis la tuso, jacayl la tuso, la ilaaliyo xuquuqdooda, la ilaaliyo oon la khiyaameen. Weliba dadkaad la nooshahay, gaalada aad la nooshahay, way kasii xag jiraan, way kasii xag jiraan, xuquuq gaaray kugu leeyahay. Markii nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ee uu cagaha dhigay ee la soo dhoweeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkii reer Madiina wuu isku soo dhoweeyey, wuu isjeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wixii ugu horreeyey rasuulku uu ku dhawaaqay waxay ahayd, uu dadka amray, nabadgelyada iyo in laysa salaamo. Salaamtu waa nabadgelyo. Assalaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, yaa ayuha annaas afshu salaam. Wuxuu yidhi rasuulku, wardadow, salaamta fidiya, isa salaama. Wuxuu kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dadaalay in reer Maka, maadaamay ahay in qabiilo isdila oo kala duwan oo qabiil qabiil isku dila, Aws iyo Khasraj, oo xitaa Yahuuddu meesha ku nooshahay oo dad kale ku nool yihiin, haddana rasuulku wuxuu isku dayey calayhi salaatu wasalaam inuu isku soo dhoweeyo, uu quluubtooda isku soo dhoweeyo oo ay noqdaan dad isku duuban, mujtamac isku duuban. Wadaad halkan ku nool oo la idhaahdo Cabdilwaaxid, Cabdilwaaxid waa la wad garanaya, oo sheekha oo Deenisha oo beri hore soo islaamay. Wadaadkaas wuxuu yidhi, markii aan wacdinayay ciidanka Deenishka, militariga Deenishka ayaan la hadlayay buuri. Markaasaa waxay weydiiyeen su'aal. Su-aasha waxay weydiiyeen, Nebi Maxamed ba nooga sheekee, Nebi Maxamed maxaad ku tilmaami kartaa? Ila waxaa tahay nin muslima oo naqaano, waa nin Deenisha oo beri hore islaamay oo daaciya. Wuxuu yidhi, waxaan u sheegay, intaan fikiray ayaa waxaa idhi, tolo nimankaas maxaad ku qancin kartaa ee la dhici karaa? Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, bal ka warrama nin barisaaba ama madaxweyne ah oo u talinaya ummad dhan oo ishaysata oo qabiil isku dilaysa oo kala jaada oo isdhacaya oo geela iska dhaca oo hantida iska dhaca oo isdulmiya. Ninkaa madaxweynihiina ma haysto internet, ma haysto internetka maanta jira, ma haysto WhatsApp kula xidhiidha, ma haysto Facebook uu soo gelaya live ma jiro, taleefon uu diraya ma jiro, TV uu soo fadhiisanaya ma jiro. Waa caalam alxajar, waa caalamkii dhagaxa ayuu ku noolyahay. Ma awoodi karaa buu ku yidhi ciidankii intaan weydiiyey Cabdilwaaxid, ma awoodi karaa ninkaa madaxweynaha ama ninkaa bari saabka ee waddankaa xukuma ama magaaladaas, ma awoodi karaa dadkaa madaxa iskula jira ee isdulminaya inuu ka dhigo mujtamac qura oo midaysan? Ciidankii waxay ku jawaabeen, way adag tahay, aad bay u adag tahay. Wuxuu yidhi haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, Carab, jasiiratul Carab oo madaxa iskula jirta oo qabiil qabiil isku haysta oo isleynaya oo isneceb oon is arki karin oo isdulmiya oo isxaqira, ayaa rasuulku wuxuu ka dhigay mujtamacan waaxidan, mujtamac qura oo diinta Islaamka qaata oo isjecel oo nafta isku hura oo heer gaadhay xitaa xaasaska inay isku furaan qaarkood. Waad garanaysaan dee muhaajiriintii iyo ansaartii markay yimaadeen, waatay hantidii kala qaybsadeen oo xaasaskii qaarkood isku fureen. Kuwii labada qabay uu mid u furay xaaskii uu qabay, heerkaasi gaadhan jecel. Markaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa shakhsiga qore caalamka soo maray ee ummaddan mideeyey isagoon tiknolojiyad iyo WhatsApp iyo Facebook iyo waxba haysan. Wuxuu ku mideeyana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u gargaaray. Wa allafa bayna quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda isku soo duubay oo burcad isku mariyey oo ansaartii iyo muhaajiriintii walaaleeyey, xataa asbaxuu ka bunyaanin marsuus, ilaa ay noqdeen sidii dhismo dhisan oo adag oo nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii ay ku daydeen oo ay jidkiisii maray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo hadalku rasuulku yidhaahdaba way waxa weeyaan way ku camal jiri jireen, way dabaqi jireen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay, almuslimu man salima almuslimuun ama man salima annaasu min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canh. Qofka muslimkii waa qofka dadku ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa. Qofka muhaajirkii waa qofka ka fogaaday, ka hijrooda wuxuu Ilaahay ka reebay. Taasay ku dabaqeen, markaasay isnabadgeliyeen, isjeclaadeen saxaabadii, Bulsho waxay noqdeen isku duuban. Inagana waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaynu jidkaa rasuulka marna calayhi salaatu wasalaam, noqonno ummad isku duuban. Kulankan barakaysan iyo xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inay noqoto xaflada hormuud u noqota dadka Soomaalida ee ku nool Denmark, inay noqdaan dad isku duuban oo isjecel. Waa inaynu noqonno hormuud u noqonno. Inta nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa inay ku faraxdo ama ay ka soo qayb galaan diidan ama bidcada ku sheegayana, waxaa keliyaynu ku soo hagi karnaa waxa weeye inaynagu tusno jacayl, kalgacal inaan tusno. Ila waa walaaladeen, ma ogtahay? Maaha dad shisheey, waa walaaladeen. Rasuulku Quraysh oo gaalo ah ama reer Daa'if markay noloshiisa jabiyeen inay dhiigga ka keeneen, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii u ducaynaya lahaa: "Allahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu dembi dhaaf, waxba garan maayaan, waa jaahiliine. Marka innagana waxaa laynaga rabaa dadkan diidan waa laba qolo weeye. Qolona waa qolo cilmi sheeganaysa, waa qolo cilmi sheeganaysa laakiin majara habaabsan oo si khaldan u fahantay diinta. Qolana waa bulshadii masaakiinta ahaayoo iyagaa qufulay, iyaga ayaa qufulay. Marka labada waxaa la rabaa inaynu wanaag tusno, si fiican ula doodno, xafladeennana ay noqoto mid dadka isku keenta oo jamcisa, yaanay naga noqon xafladdeenu mid dadka kala firdhisa oo kala kaxaysa. Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu farxayo, wallaahi sanad kasta waxaa laygu yeedhaa, inta karoonuu bilaabmay mooyaane, saddex xafladood ilaa afar xafladood baan ka qayb galaa, waa arrimaha bulshada Copenhagen. Laakiin xafladda qura aan kusii xisaabtamo, aan tirsado, koob, laba, saddex u tirsado, oon Cabaas mar kasta weydiiyo goormaynu qabanaynaa xafladdii nebiga, waa xafladdan weeye, waa xafladdaan ugu jecelahay. Ilaahay baana mahadday subxaana wa tacaala ina garaysiiyey, ina waafajiyey. Inta aan fahamsanayna Ilaahay subxaana wa tacaala soo fahamsiiyo. Waxba ma tarayso inaan sanad kaste aan radino oon macnaha waxyaabaha shubahaadkay daliishanayaan aan ka jawaabno sanad walba oon ku mashquulno, wax faa'iido keenaysa ma jirto. Facebooka aad iyo aad baan uga dooday, way ila doodaan, way tagfiiriyaan sanad walba. Imaka markaan soo dhigo Facebooka videogan imaka la duubayo, halkaasay ka bilaabaysaa sheekadu. Laakiin haddana wax dhibaataa ma laha. Wax walba waxaa ka muhiimsan jacaylka inaynu tusno, aynu akhlaaqda wanaajino inagu, taasaa wax walba ka muhiimsan. Iyaga insha Allah subxaana wa tacaala insha Allah Ilaahay soo hanuunin doono. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan idinku dheereeyey, waxaan rabay inaan 10 daqiiqo ka dhigo, laakiin wadaad waad iska taqaanaan, waxba kama hadal, wax ka hadal badan ma jiro. Raalli ahaada. Asalaamu calaykum.